Maanta halkan waxaan u fadhinaa xafladda qalinjabinta markiska ee dufcadda 16aad iyo macadka Sheekh Ibraahim Bakaal dufcaddiisa labaad.
Ardaydan maanta qalin jebinaysa, runtii taariikhda ku suntani waxa weeye dhammaantood waxay nala joogeen mindhalashadoodii ka bilow ilaa maanta.
Ardayay, maanta halkan farxaddiina loo fadhiyaa.
كما أتقدم بخالص الشكر والتقدير إلى معهد الشيخ إبراهيم بكال.
Halkan waxaan doonayaa inaan aada iyo aad ugu mahad celiyo maamulaheena dugsiga, Doctor Yaxya Saxaradiid Nuur.
Markaskan runtii waxa weeyaan wuxuu yahay, wuxuu inoo diyaarinayaa kawaadir jiilulmustaqbal.
Ugu horreyn waan hambalyeynayaa ardayda qalinjabinaysa maanta. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaanan ugu ducaynana Ilaahay ka ilaaliyo isha iyo cawrida iyo carabka.
Marka koowaad horta waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dufcadda labaad ee macadka iyo dufcadda 16aad ee ka qalin jebinaysa maanta markas Sheekh Ibraahim Bakaal.
Macadka Sheekh Ibraahim Bakaal waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Yaa ukhtii ku dadaal, yaa ukhtii ku dadaal.
Anu waxaan idin leeyahay aabbayaal, awowayaal, qalinjabin maaha, waa qalin bilow.
Maantay taariikhdu tahay 30-ka bisha toddobaad 2026 oo waafaqsan 16-ka bisha Safar sanadka 1448. Maanta halkan waxaan u fadhinaa xafladda qalinjabinta markiska ee dufcadda 16aad iyo macadka Sheekh Ibraahim Bakaal dufcaddiisa labaad. Saad ka wada dheehanaysaan, maanta waxaynu u fadhinaa waa laba qalinjabinood baan u fadhinaa. Maasha Allah, kusoo dhowaada xafladda martida, mas-uuliyiinta iyo culimada.
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا.
Aasaaskii goobahan waxbarashada Sheekh Ibraahim Bakaal waxay ahaayeen xilligan anagu bilownay ka hor. Waa waxa weeyaan waxay ku bilaabmeen markaska Qur'aanka Kariimka. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, qabrigiisana ha loogu nuuro. Sheekh Ibraahim Bakaal ayaa waxa weeye wuxuu sameeyey meel Qur'aanka lagu barto oo waqfi ah oo dadka Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baro. Halkaas waxaa ugu horreeyey waxa weeye Sheekh Tayib ood wada taqaanaan. Waxaa ku xigay aabbo Sheekh Ibraahim, waxaa ku xigay macallin Sheekh Faarax baan u jeedaa oon annagu ardaydiisii ahayn. Macallin Sheekh Ibraahim baa ku xigay. Aanu dhaxalkii Sheekh Ibraahim baan qaatay. Marka halkaasay ka soo bilaabantay. 2001dii ayay ahayd markii aan mataqaanay waxa weeye, laakiin ka hor bay ahaydoo sagaashanaadkii. Kolley Sheekh Ibraahim baa iga dambeyn doonee. Waxa weeye dee dalka Somaliland bay la da'tahay goobaha waxbarashada Sheekh Ibraahim Bakaal, laakiin 2001dii ayay ahayd markii gacantahan ku qabtay. Waxaan ku bilownay markaa Qur'aan, in barashadii Qur'aanka markaska, oo runtiina waxay ahayd, ma ahayn goobaha waxbarashada marka la furayo sida aynu naqaano, ama qofku markuu goob furanayo dee wuxuu ugu talagalaa si uu faa'iido uga helo. Laakiin markii waxa weeyaan haleelkii yaraaday ee mashquulkii batay ee halkii haynu deganayn Qur'aankii iyo halkii xadrada Qur'aankii ku dhigistiisii hay bannaanaatay, ayaa anigu markaa waxaan ahaa fasalka toddobaad ee waxa weeyaan dugsiga Alaqsa. Halkaasaan markaa ka bilaabay oon idhi bal Qur'aankii inta iskuulku gaadhayo. Marka salaada subax kadib ayaa waxaan ku bilaabay ardaydii jaarka. Waxa ugu horreysay kolley iminka ma iima muuqatay Saami Sheekh Ibraahim Bakaal oo waxa weeyaan walaashay ahayd baan waxa weeyaan ugu bilaabay. Waxaa ku intii jaarka kusoo ururtay. Markaan salaada subax waxa weeyaan tukanno ayaan u dhigayay si iskuulkaan uga gaadho. Toddobadana waan fasaxayay oo waxa weeyaan gelinkaa hore, gelinka dambena sida waxa weeyaan mataqaanaa casarkii bay imanayeen, way dhiganayeenoo markaa looguma talagelin faa'iido in laga helo ama waxa weeyaan dhaqaalo laga helo, ee waxayd Qur'aankaa soo noolaado. Markii dambe alxamdulilah way ballaadhatay. Waxay noqotay markaa Qur'aankii in loo helo Meel wax lagu barto. Markaasay waxa weeyaan bilaabantay in ardaydii iyo wixii macallimiintii lagu kafaalo qaadayay laga qaado. Marka aasaaska markaad eegtaan, goobahani waxay ku aasaasmeeni bilowgoodii iyo markaan anagu la wareegnayba waxay ku bilaabmeen waa fii sabiilillah. Marka qofkana waxa weeyaan xasanaadkii ugu horreysay uu bilaabay way u socotaa un cid kastoo gacan ka soo geysatay. Iminka alxamdulilah hawsha lasoo bilaabay xilligaas maanta waxay ka kooban tahay shan qaybood. Qaybta koobaad oo qaybtii qur'aanka oo waxa weeyaan lagu barto qur'aanka kariimka, 2001dii iyo intaa kasii horreysay waalidiintu wadeen. Waxaan kusoo xojisiinay 2013kii xaafadda markaan aragnay baahida ka jirta in maadigii la barto, 2013kiina dugsiga oo waxa weeyaan iskuulkaan ku darnay. Haddana waxaa noo soo baxday in loo baahan yahay yaryarkii yaraa ee higaadda iyo farbarashada la barayay qalinqabadka in loo bilaabo. 2020kii ayaan laba israacinay, macadka oo maanta laga qalin jebinayo, dufcaddii labaad ka qalin jebinayso, iyo xadaanadda yaryarka yar lagu barbaariyo 2020kii baan kusoo darnay. Haddana baahi kalaa timiday oo secondary in loo baahdo dufcadahan lasoo saarayo. 2024kii laba arrimood baan marka iyagana kusoo kordhinay. Waxay ahayd secondary inaan ku darno oo maanta secondarygii fasalka saddexaad marayo, 2024kii baan kusoo kordhinay. Isla halkaa waxaa kusoo kordhay in dadkii waaweynaa ama dadkii qur'aanka dhammeeyey la baro tafsiirkii qur'aanka kariimka, oo annagu maraakista waxaan dheernahay Ilaahay khayra siiya Macalin Cabdifataax Farxaan Habano halkaa jooga, maasha Allah ha loo yidhaahdo. Waa qayrkii dhaamaan nidhahnaa, qayrkii dhaame. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu lixaadkiisii qabtay ma joogsanin, ma joogsanin runtii. Wuxuu sameeyey macnaha qayrkii way iska quusan lahayn, laakiin isagu wuxuu yidhi dadkaygii inaan wax baro. Marka iminkana dufcaddii labaad ee tafsiirka dhammaysan doonta insha Allahu tacaala, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Walaalayaal, dufcaddan maanta qalin jebinaysa waa sidaa macallinku sheegay, waa ama horey baan usoo sheegay, waa dufcaddii 16aad ee qur-aanka. 15 dufco ayaa ka soo horreeyey. Xagga macadkana waa dufcaddii labaad. Waxay ka kooban yihiin guud ahaan marka la isku daro, gabdhuhu waa 14 gabdhood, 11 gabdhood oo macadka ka qalin jebinaya iyo saddex gabdhood oo qur'aanka ka qalin jebinaya iyo toddoba wiil oo qur'aanka iyaguna ka qalin jebinaya. Marka qalinjabiyaasha qur'aankuna waa 10, saddex gabdhood iyo toddoba wiil. Qalinjabiyaasha macadkuna waa 11 gabdhood weeye. Halkaas su-aal baa imanayso, raggii aaway? Raggii jawaabta idinkan idinka tegi doonaa, kulley hooyooyin baa joogee. Raggii qur'aanka dhameeyey halkay mareen? Jawaabta waxaa ka jawaabi doona waalidiinta. Laakiin gabdhihii qur'aanka dhameeyey, 11-ka gabdhood ee macadka iminka ka qalin jebinayay, waa gabdhihii markaska ka dhameeyey qur'aanka kariimka. Macadkana runtii waxaan ugu talagalnay, kama yimaadaan ardaydu meelaha kale kama yimaadaan, laakiin ardayda dhammaysata markaska qur'aanka dhammaysata ayaan nidhaahnaa ardaygan isaga qur'aankiina ugu sii jiro in macad loo furo oo loo baro luuqaddii carabiga, loo adkeeyo culuumtii islaamkana halka lagu baro. Marka 11-ka gabdhood oo 3 sano runtii soo waday, 3 sano soo waday ayaa khayr Allaha siiye maanta dhammaystay, oo runtiina hortiina waxaad ka arki doontaan insha Allahu tacala waxay soo barteen. Ardaydan maanta qalin jebinaysa runtii taariikhda ku suntani waxa weeye dhammaantood waxay nala joogeen min dhalashadoodii ka bilow ilaa maanta, dhalashadoodii ka bilow ilaa maanta oo ay qalin jebinayaan, oy waxa weeyaan ka qalin jebinayaan macadkii, qaarkood qur'aankii dee dhalashadoodii. Qaar baa runtii dee waxa weeyaan waalidadoodoo dhallinyar ahaa han garanaya, soo maha? Marka alxamdulilah in badan bay nala soo joogeen, maantana way taabagaleen. Ilaahay baa mahadda iskale. Macallimiinta ka howlgala goobaheennan waxbarashada guud ahaan runtii waxa weeyaan goobaha waxbarashadu ee Sheekh Ibraahim Bakaal waxay kaga duwan yihiin goobaha kale, iyagaa is dhala. Dhammaan macallimiinta ka howlgalaayay, hadday tahay dugsiga, hadday tahay markaska, hadday tahay macadka, dhammaan waa midhihii ay soo saareen goobaha waxbarashadu. Marka waa meel iyadu iskorisa, iyadu isdhasha, iyadu iswaxbarta weeyaan. Marka maasha Allah, Ilaahay baad mahaddaa iska leh iyo cid kasta oo runtii ka qayb qaadatay horumarka.
Ardayay, maanta halkan farxaddiina loo fadhiyaa. Ummaddani waxay u soo ururtay waxa weeye waa idinka, waa la idinla farxayaa. Waxaa la idigula farxayaana waxa weeye inaad xambaarteen kitaabkii Ilaahay iyo shareecadii Islaamka wax ka mida inaad xambaarteen. Marka ma fududin, maanta laga bilaabo waxaad tihiin kuwa sida dhaxalkii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummadda muu dhaxal siinin maal iyo adduunyo iyo guryo iyo daaro, midna lagama dhaxlin. Waxaa laga dhaxlay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kitaabka Qur-aanka ee maanta laydigu xafladaynayo iyo sunnaha aada barateen ayaa laga dhaxlay. Nebigeennaana tilmaamay inta laga sii qaadayaa inay intaa tahay: ina alculamaa warahatu alambiyaa wa ina alambiyaa lam yuwarithuu diinaara walaa dirhaman wainamaa warathuu alcilma, faman akhada akhada bixadin waafir. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay dadka culimadiihii waxay dhaxleen nebiga, ambiyadii bay dhaxleen. Ambiyadana lagama dhexli jirin shilin iyo beesad, midna lagama dhaxlin. Ee maxay dhaxal siinayeen? Cilmi iyo coqoon. Coqoontii baad maanta xambaarteen, Qur-aankii Ilaahay iyo kalaamkii Ilaahay baad xambaarteen, sunnihii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baad xambaarteen. Waxaad barateen alxalaal waalxaraam, xaaraan iyo xalaal wixii lagu kala saarayay baad barateen. Waxaad ogaataan inaydaan fududeen, aad culimo tihiin maanta. Waxaad ogaataan inaad dhaxalkii Nebi Moxamed xambaarteen ood sidaa ku qaadeen. Waxaa laydiga rabaa markaa inaad xifdidaan ood ku fara adeegtaan ood u gara isku garataan inaad tihiin dad culus maanta, dad culus inaad tihiin inaad isku qaadataan. Waxaa kaloo tihiin ood maanta cagta saarteen waddadii jannada loo marayey. Intiina halkaa soo fadhida ee imiga halkaa la istaajiyey, waxaa dariiqa aad marteen u yahay dariiqii jannada loo marayey. Nabigeennaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waa hadal uu nabigeenu yidhi, hadal aan iska leehay maaha: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi bihi khayran sahala Allahu dariiqan ila aljanna. Nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka jid qaada isaga oo baranaya cilmigii sharciga ahaa, qofkaasi Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u yasiraya waddadii jannada. Ilaahay dariiqa jannada Allah idiin fudaydiyo, Allah idiin fudaydiyo. Waxaad tihiin ood maanta ku suntan tihiin intiina halkaa la isoo istaajiyey oo dadka la dheer tihiin ood ku calaamadsan tihiin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr idinla doonay, uu si gaara Ilaahay idiin doortay. Markii aad xifdideen kitaabka Ilaahay, markii aad barateen shareecadii Islaamka aad barateen ood macadkii maanta ka qalinjabinaysaan, Ilaahay baa khayr idinla doortay. Sidaa isku qaata idiguna. Waxaad u fahantaan inuu Ilaahay khayr idinla dooray. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Ilaahay baa diintii idiin dooray maanta. Marka kaana ku darsada oo maanta ammaanaad sidaane, ammaanada inoo ilaaliya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يسرني في هذا اليوم المبارك، يوم تخريجنا، أن نحمد الله سبحانه وتعالى على ما أنعم علينا من التوفيق والنجاح، وأسأله أن يجعل هذا العلم نافعا لنا من الدنيا والآخرة. كما أتقدم بخالص الشكر والتقدير إلى معهد الشيخ إبراهيم بكال، هذا الصرح العلمي المبارك الذي كان له الفضل بعد الله في تعليمنا وتربيتنا، وإلى جميع أساتذتنا الأفاضل الذي بذلوا وقتهم وجهدهم في سبيل تعليمنا وإرشادنا. وأخص بالشكر والتقدير المدير الأستاذ المحبوبنا دكتورنا يحيى سحرديد نور على حسن إدارته وحرصه الدائم على تقديم الطلاب ونجاحهم، فجزاه الله عنا جزاء الخير وبارك في علمه وعمله. كما أشكر أسرتي الكريمة وزملائي وزملاتي على دعمهم وتشجيعهم طوال هذا الرحلة العلمية. وفي الختام، أسأل الله تعالى أن يبارك في هذا التخرج وأن يجعله بداية لمستقبل مشرق، وأن يوفق جميع الخريجين والخريجات لما يحب الله ويرضى.
Haddaan ka yar hadlo markiska ama macadka Sheekh Ibraahim Bakaal, horta markiska ama macadka Sheekh Ibraahim Bakaal waa goob lagu barto aqoonta kariimka ee culuumta islaamka iyo akhlaaqda suuban. Markiskan wuxuu ku dadaal badan ku bixiyaa si uu u tarbiyeeyo ardayda aqoonta leh diin, inuu ardayda ku tarbiyadeeyo aqoon, diin iyo inayna ka faa'iidaystaan bulshadooda. Halkan waxaan doonayaa inaan uga yar mahad celiyo labadeedii waalid. Hooyada horta waxay noo ahayd naxariis iyo daryeel aan dhammaad lahayn. Aabbahan wuxuu noo ahaa tiir adagoo nagu taageera waxbarashada, tarbiyada iyo mustaqbalka. Dadaalka ayna geliyeen laguma soo koobi kara iro kooban. Alla waxaan uga baryayaa inuu ka abaalmariyo una wanaagga ay noo sameeyeen, caafimaad, cimri dheer, qalbiga inuu ka farxiyo. Waxaan mar walba ku dadaali doonaa inaan noqdo ilmo wanaagsan oo ixtiraama, adeeca, una mahad celiya waalidiintiisa. Halkan waxaan doonayaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo maamulaheena dugsiga, Doctor Yaxya Saxaradiid Nuur, oo dadaal iyo juhdi badan u bixiyo horumarka markiska, wuxuuna si hagar la'aan uu noogu shaqeeyaa sidii ardayda u heli lahaayeen waxbarasho wanaagsan, tarbiyad suuban iyo jawi ku habboon waxbarashada diinta islaamka. Alle waxaan uga baryayaa inuu cimrigiisa iyo caafimaadkiisa iyo cilmigu bartay Ilaahay u barakeeyo, abaalkiina Ilaahay janno inuu ka dhigo.
Weyaan walaalayaal, macadkan qaybihiisa kala duwan barakadii sheekha ku jirto waad arkaysaa inuu uu sii ballaaranaya, uu sii soconaya. Qaybuhu way badan yihiin, saa uu sheegay ilaa Yaxya noo sheegay. Dee imika waxay sanka ku hayaan inay jaamacaddii un furanto, jaamacaddii un bay sanka ku hayaan. Jaamacaddina insha Allah waxba kama hadhin, maxaa yeelay kawaadir ku filan uu haystaa oo bahda Sheekh Ibraahim Bakaal annagu waan ka mid nahay, waxa waanan ku faananaa inaan ka mid nahay, moogtahay. Waxa weeyaan Ilaahay baa barakeeyey oo Ilaahay baa badiyey. Dunida daafeheegana way joogaan, inta halka joogtay in kumaan kuna ku laablaabataba way jirtaa. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay macadku, marka macadkoo kale la yidhaahdo maxaa laga hadlayaa, maxaa lagu dhigtaa? Horta macadkan iyo markaskan qur-aanka intuba diinteenna inoo xafidayaan. Ujeeddada laga leeyahay waa meel diinta Ilaahay iyo inoo ilaalinayaan, inagu xafidayaan. Intaasoo da-yaraa inoo soo baxaysa diinta inoo xafidaya, macnaha huwiya yidhahdaan dadku carab, waxay yidhahdaan yaxfad huwiyatana. Macnaa waxa weeyaan meesha aan u nasab sheeganayno ayaa waxa tahay baa la xafidayaa, shakhsiyadaadii, dhaqankaagii, diintaadii, akhlaaqdaadii, aadaabtaadii, qof jiraa lagaa dhigaya. Maanta dadku wax weeyaan waxay yihiin qaar baan garanayn. Marka wax qof jiraa lagaa dhigaya oo jooga oo diin leh oo akhlaaq leh oo Ilaahay. Marka meeshan waa goobaha dadka lagu barbaarinayo. Waxay noo xafidayaan markaskan oo kale uu raqam waaxid ka yahay inuu inoo xafidayo huwiyadeennii iyo shakhsiyadeennii iyo dadnimadeennii iyo diinteennii inuu inoo xafidayo. Ta xigta waxa weeyaan markaskan runtii waxa weeyaan wuxuu yahay, wuxuu inoo diyaarinayaa kawaadir jiilulmustaqbal, kawaadirtii ina dhexli lahayd ee diinta Ilaahayna qaadi lahayd, risaaladda qaadi lahayd, ee meel kasta ka ridi lahayd, ee wanaag oo dhan, khayr oo dhan, sidii mataqana saxaabadii nebigu ay diinta islaamka meel kasta uga rideen ee u gaadhsiiyeen. Waa meelihii diinta ay ka qaadi lahaayeen ee ay xambaari lahaayeen. Kawaadir xoog badan baa inoo soo baxaysa oo da'yartaa fiican ee quruxda badan leh ee diinta Ilaahay xambaaraysa, gabdhiyo wiilalbale.
Suurad Qur-aanka ka mid oo aynoo tafsiiriyo, Suuratu Zulzilat. Ilaahay wuxuu leeyahay: idaa zulzilati, marka la gilgilo, al ardu, dhulka, zilzaalaha, gilgilideedii, wa akhrajati, ay soo saarto, al ardu, dhulkii, asqaalaha, culayskeegii, wa qaala alinsaanu, insaankuna uu yidhaahdo, maalaha, maxaa ku dhacay dhulkii? Yowmaidin, maalintaasi, tuxadisu, arladii waxay ka warami, akhbaaraha, wararkeegii, bianna rabbaka, rabbigaabaa, awxaalaha, u waxyooday. Yowmaidin, maalintaasi, yasturu nnaasu, dadku waxay soo baxayaan, ashtaatan, iyagoo kala duduwan, liyarow, si loo tuso, acmaalahum, camaladoodii.
عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربه عز وجل أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلت بينكم محرما فلا تظالموا. إلهي أيaan ooga digaya dulmiga. Wuxuu Ilaahay idhi: addoommadaydiiyo, anigu waxaan ka xaaraantin yeelay dulmiga naftayda, idinkana waxaan yeelay dhexdiina mid xaaraan ahee hays dulminina.
Ugu horreyn waan hambalyeynayaa ardayda qalinjabinaysa maanta. Waxaan leeyahay hambalyo, cilmigaad barateen Allah idinku anfaco. Waxaad barateen wax la barta wixii ugu qiimaha badnaa, kalaamu rabbilcaalamiin baad ka qalinjabinaysaan, cilmigii sharciga ee macadka kusoo qaateen baad ka qalinjabinaysaan. Waa idinku hambalyeynaynaa, waxaan Ilaah idinka baryaynaa inuu Ilaah idinku anfaco. Ardayda qur-aanka ka qalinjabisay iyaga talada koowaadaan siinaya waxay tahay Halkaa maanta inaad soo gaadhaan, Ilaahay wuxuu sabab idinka dhigay maamulka markaska iyo macallimiinta. Talada koowaad idin siinaya waxa weeyaan inaad ku xidhnaataan macallimiintiinnii, ood qur-aankii markii koowaad baad dhammayseen aad ku celisaan. Aad baan idinkala dardaarmayaa inaad halkaa kaga tegtaan markaska. Waa in lagu celiyo qur-aanka, oo mar labaad lagu celiyo, oo mar saddexaad lagu celiyo, si xifdigiisu idinku fadhiisto. Li'anna mas-uuliyaddaad maanta qaadeene tii shalay aad haysan way ka duwan tahay. Berita ka maalin macallin baad noqon doontaa, imaam baad noqon doontaa, hogaamiye dadka hogaamiye ayaad noqon doontaa. Kitaabka Ilaahay waa inaad xoog u qabataa. Taasina waxay idinku suurtogalaysaa inaad macallimiintiinnii iyo maamulkiinnii ku xidhnaataan. Talada labaad een idin siinayaa dhammaantiin waxa weeyaan, cilmigu wuxuu barako ku leeyahay in camal lagu ilaaliyo, lagu dhaqmo. Inaad kitaabka qur'aanka qiimihiisa ilaalisaan ood ku dhaqantaan, wuxuu idinka reebaya aad ka reebtoontaan, wuxuu la yimaada idin leeyahay inaad la timaadaan. Waa talada labaad ee idin siinayo.
Waayo macadadu gaar bay wax u qabsadaan, maraakiistuna gaar bay u qabsadaan, laakiin idinka waxaa idiin suurtogeliyey maamulkiina fiican iyo waxa weeyaan bahda iyo mu'asasada ballaadhan ee Sheekh Ibraahim Bakaal oo taariikh iyo fac weyn leh ayaa idiin suurtogelisay in markaa dad isku mid ah oo macadka iyo markaskuba ay isu magac yihiin hal mar in loo wada sameeyo abaalmarinta. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Allaahu akbar, Allaahu akbar, maa sha Allah. Waa nicmad aad iyo aad u weyn. Waan bogaadinaynaa, waxaanan ugu ducaynaynaa Ilaahay ka ilaaliyo isha iyo cawrida iyo carabka. Maa sha Allah dhaha. Waxa weeyaan ishana yaan lagu eegin, carabkana yaan lagu taagin, fartana yaan lagu fiiqin. Waxa inoo halhaysa maa sha Allah.
Marka koowaad horta waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dufcadda labaad ee macadka iyo dufcadda 16aad ee ka qalin jebinaysa maanta markas Sheekh Ibraahim Bakaal. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga aad barateen cilmi naafica Allah idinka dhigo, adduun iyo aakharana Allah idinku liibaano. Marka xigta waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa runtii shakhsiga u dhabar adeygay in maanta markiisku heer ilaa secondary uu gaadho, isagoo intaasoo mashaariic ay ku kala yacni ay ku heersan yihiin. Maca daalika haddana is yidhi bulshadaada aad ku dhex nooshahay, wuxuu Ilaahay cilmi iyo aqoon iyo karti kuu siiyey, yacni ku tabaruc. Waxyaabaha yacni mukhasaska ah ee markiiskeenu uu kaga duwan yahay maraakiista kale, marka divide by two ama siye 1/4 ama 1/3 la yidhaahdo ayaa bilaash ah. Sababtuna waxa weeye qofku marka hore markuu u samaysto waxa uu dhigayo istithmaar ama siye inuu yacni ka dhisto guryo ama uu ka helo yacni hanti uu ka samaysto, yacni isagu ma keergareeyo dadka hantidooda iyo yacni baahidooda iyo qofkani intee buu u baahan yahay, ee wuxuu keergareeyaa qofkan maxaad ka helaysaa. Taasna markhaati baynu ka nahay, taasi markhaati baynu ka nahay dhammaanteen. Ma beentayba? Inta bilaashkaa badan markaskeenna, maca daalika iyadoo bilaash uu ardaygii ku dhammaystirtay, haddana qalinjibintaa quruxda badan la loo samaynayo. Ugama rajaynayo dee adduunkii abaalkuma siinayno, laakiinse wuxuu abaalka weyn yaalaa aakhiro oo Ilaahay subxaanahu watacaala baan uga rajaynaynaa inuu bijannati alfardowsi alaclaa ku abaalmariyo.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda ka takharujaysa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo qeybta labaadoo ka takharujaysa macadka Sheekh Ibraahim Bakaal. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga aad barateen hanigu anfaco, cilmi naafacana Ilaahay subxaana wa tacaala haniiga dhigo, kuwii dalkiina iyo dadkiina ku anfaca Allaan ka dhigo. Taas waa duco iyo hambalyo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oon maad aragtay marnaan ilaaweyn ustaad ama Doctor Yaxye oo maad aragtay bulshada intooda ugu badan malaha magaalada marka loo qaybiyo saddex qaybood, laba qaybood macallin waa oo maad aragtay nima meelow ka soo galaba ama nima meelow ka noqdaba, oo bahda reer Sheekh Ibraahim Bakaalun gaar hayna u lahayn oy magaalada dhani oo leedahayna. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, aad baad u mahadsan tahay.
Barashada culuumta Sharciga la'aanteed ku suuroobi mayso cibaado sax. Yaa ukhtii ku dadaal, yaa ukhtii ku dadaal, salaada, soonka, taaharaadu cilmigay ku saxmaan. Salaada, soonka, taaharaadu cilmigay ku saxmaan. Shakhsiga yaqaana culumta sharciga, makhluuqa dhammaantii ayaa uu duceeya. Shakhsiga yaqaana culumta sharciga, makhluuqa dhammaantii ayaa uu duceeya. Ya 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 ukhtii muslima, ku dadaal cilmiga. Ya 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 ukhtii muslima, ku dadaal cilmiga. Koley ardaydayda ayaan ku sagootinayaa.
Waan qiiraysanahay, aad iyo aad baan u qiiraysanahay. Waan faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waan bushaaraysanahay, aad iyo aad baan u bushaaraysanahay. Intaba waan idiin fasirayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta iyo maamulka dugsiga markaska Sheekh Ibraahim Bakaal ee ducfaddan 16aad machadka iyo qur-aankaba ka qalinjabinaya soo abaabulay, oo ay aniga ka Ibraahim ahaan farxad weyn ii tahay. Waanan ku bishaaraysanahay. Waxaan ku bishaaraysanahay carruurtii aan dhalay, carruurtay sii dhaleen oo awowaan u ahay ayaa ka qalinjabinaya. Taasina aad iyo aad baan ugu bishaaraysanahay uguna faraxsanahay. Anoo dhammaantiin idinku wada faraxsan. Waxaa hadalka dadka ku badnaa, culimmada iyo macallimiinta iyo ciddii inala dardaarmaysayba, qalinjabinta, qalinjabinta. Anuu waxaan idin leeyahay, aabbayaal, awowayaal, qalinjabin maaha, waa qalin bilow. Qur'aanka kariimka ah meel laysugu yimaado oo laysku sharfo, laysku maamuuso, halka ugu muhiimsan weeye. Maanta idiin kowa, ma aad qalinjabin oo ma aad dhaafin, laakiin maantaad bilaabaysaa. Qalinjabintu waa sax oo sida maraakiistaba dee magacaabista loo sameeyey, waa arday dee guulaystay oo wax dhameeyey. Laakiin marka diin la yidhaaho, mar walba waa bilow. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay: udlubu lcilma ila almahdi ila allaxd. Bal u fiirso, cilmiga wada buu yidhi oo cilmi daalib sameeya ilaa maalintaad dhalateen ilaa marka luxudka laydin dhigayo ee qabriga. Sidaa darteed cilmigu ma dhammaado, waad sii bilaabaysiin. Allah idin barakeeyo.